Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Cuudka iyo carruurtu waa quruxda adduunyada. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa hadalkaasi ina yidhi. Dunidu cuudka ayay ku fududahay, carruurtana waa ay ku macaan tahay. Laakiin u fiirso, waa qurux ee maha qiimee. Insaanka waxa qiimaha u yeelaa waa aqoontiisa ee maaha hayntiisa iyo hantidiisa. Waxa qiimaha u yeelaa waa waxa ku jira qalbigiisa ee maaha jeebkiisa. Waxa qiimaha u yeelaa waa naxariista ee maaha awoodiisa. Waa uturidiisa ee maaha taagtiisa. Ha noqon sidii kuwii Qaaruun u quuri waayey hantidiisa, markii isaga iyo hantidiisii dhulka lala jarayna xaqiiqada ku baraarugay. Noqo qof dhugmo leh. Ilaahi subxaanahu wa tacaala maalka iyo cuudka, carruurta iyo ubadka waxa uu inoogu tilmaamay inay yihiin quruxda adduunyada, balse laakiin ayna ahayn qiimo iyo wax qofka qiimo u yeelaya. Waxaan adiga kaa iman, laakiin waxa qalbigaaga ku jira ee qalbigaaga ka dhex guuxaya eed ku dhaqmasid baa qiimo ku yeelaya. Waxaasaana qiyaamaha lagula soo saaraya. Axibatii, inaynu ku dadaalno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.